Midnimadii Soomaalida halkan loogu jiray dhabarka ka jabiyaan oo dan gaara iyo arrin qabiilaysan dhabarka kaga jabiyaan. Horta taasa iyaga la hordhigo la hordhigo. Markii intaasi ay caddaatay, sidaasaa loo sheegay. Waxaa la yidhi qorshahaasaa yaalla, labada maamul goboleed dib isugu noqda, soo tashada, labada maamul goboleed baa laydinka dhigaya, midnimadii Soomaaliyeed baa la raadinaya. Haddaad Somaliland nacdeen oo hiifteen, annaguba Somaliland qorshaha nooga yaalla waxa weyaan inay Soomaaliya la midoodo, labada maamul goboleedna loo kala jaro, idina aad noqotaan qayb ka mid a gobolka Togdheer laga xukumo, qaybta kalena gobolka laga xukumo, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa. Nimankii huwanta ahaa ee China isku qaaday, ee meel walba madaxa geliyey, ee dhib walba galay, ee caqabad, maxaa la yidhaahdaa, cid walba dembiga ka galay, ee cid walba godobta ka galay, horta albaabadii waa ka soo xidhmeen. Albaabadaas markay soo xidhmeen, waxa ay ku soo ururtay oo xaqiiqadii timi baa la yidhi iminka nimanka la yidhaahdo nimanka Daarood ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka mid oo uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, ninkii kale ee Laascaanood ka tegay ee la yidhi wuxuu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guurtida, iyo kuwii wasiirada ahaa iyo xildhibaanada ahaa, intii Daarood ayaa isu wada timi. Nimankii waxaa lagu qanciyey hal qodob, waa sida warka ugu dambeeye ee iminka Muqdisho naga soo gaaray uu dhigayo. Waxaa lagu qanciyey hal qodob oo ah, waxaad ku andacootaan maadaama ma laba maamul Somaliland loo qaybinayo, labada maamulbayay laba magaalo oo Isaaq leeyahay madaxu noqon. Annagu waxaanu doonaynaa markaa inaanu saddexda gobol ee Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood ay Laascaanood magaalo madaxu noqoto, oo idinku taa ku dooda baa lagu yidhi, oo ku adkaysta in aad saddexdaa gobol ee la doonayo Burco in looga dhigo maamul magaalo madax, idinku ku adkaysta. Waxaad tirahdaan labada gobolba, labada maamul goboleedba Isaaq magaalooyinkiisii waaweynaa kama noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, magaalo madaxe. Annaga Laascaanood haddaanu nahay, magaalada Laascaanood ha u noqoto saddexdaa gobol, maxaa la yidhahdaa, caasimad ha u noqoto. Qoladii Daarood ee markii hore albaabada khaldan nimankan u garaacday, ee markii hore tin maamul Khaatimo la yidhaahdaa laydiin aqoonsanayaa, ee markii hore adduunka wixii lacag yaalla isku soo daray, ee tuugtii Soomaaliya dhacday ee madaxda ka soo ahayd waxay lacag hayeen ay halkaa geliyeen, lacagtii Soomaaliya ka dhaceen halkaa soo geliyeen, hadduu yahay Farmaajo, hadduu yahay Cabdiweli, hadduu yahay hebelkaa kale, hadduu yahay kan Kenya wax ka dhacay la yidhahdo hebelkaa, maxaa la yidhahdaa, macalin, waxuba wax allaale waxay ummadda hanti ka dhaceen wax isireen Somaliland ku burburiya. Ma qoladana waxay ka dhaadhiciyeen maamul Khaatimo la yidhaahdaba Xamar laydinka diiwaan gelinaya. Markaa ugu dambeyn lacagtii China socon weyday, maxaa la yidhaahdaa, tii Daarood baa socon weyday, halkaasi arrinkii fadhiisatay. Waxa lagu ay iminka dib loogu qanciyey inay dib u soo noqdaan, inay horta marka hore, maxaa la yidhaahdaa, Burco iyo Ceerigaabo isku dayaan inay dadka degan ka dhaadhiciyaan arrinkii halkaasuu fadhiyaaye aynu maamul goboleed gaara inagu isku samaysano. Taa ayaa laga soo dhaadhiciyey oo lagu soo qanciyey. Hamigoodii iyo qorshahoodii iyo waxay wateen oo dhanna wuxuu noqday biyo coldhaashay. Haddaba tani waynu ognahay oo Somalilandna kama suurtagelayso, Burco iyo Ceerigaabana Laascaanood hoos tegi maayaan. Somalilandna waa Somalilandna, waynu ognahay, caasimadeeduna waa Hargeysa, cid ku muransani ma jirto. Iyaguna albaabaday garaaceen oo dhan waa soo xidhma. Ugu dambaynna iyagoo qanacsan bay Laascaanood dib ugu soo noqonayaan. Istaraatiijiyaddii ay wateen iyo qorsho kastoo ay wateenna albaabadeeda halkaasuu kusoo xidhmay. Waxay u taalla Somaliland oo iminka, maxaa la yidhahaa, aynu rabnaa inaan ogaano in qorsho noocaasi uu koonfur yaallay, in Somaliland in laba maamul goboleed laga sameeyo oo dabeetana in dhexda ee Somaliland dhexdeeda cadaawad la isaga abuuro oo dabeetana la kala burburiyo, aakhirkana laba la yidhahdo midnimadii baa dib loogu noqonaya, maadaama ay dhinacan shan maamul goboleed tahay, idina laba maamul goboleed baa laydinka dhigayaa. Qorsho caynkaas dadka reer Somalilandna laga dhex shaqaysto ayaa qorshuhu ahaa. Marka taana ka feejignaada, qorshaha ku darsada. Somaliland maanta cid walba way isku dayday, shisheeye loo soo kaxaysay, calooshood shaqaystayaal loo soo kaxaysay, hanti wixii Soomaaliya laga dhacay oo dhan lagu kharash gareey, laakiin Ilaahay baa wata, wayna soconaysaa, kama mana soo noqonayso. Iyaguna quustaa ayay dib ugula soo noqonayaan magaalada Laascaanood.
Huwan oo dhami waxay isu keentayna halkaasu ku baaba'ay. Sidaa ula socda. Qorshe dambe oo iminka hawl dambe u taalla mooyaane, quustaa ayay Soomaaliya kaga soo quusteen. Dabadeetna mar hadday soo quusteen, waxaa Soomaalida waxay odhan jirtay nin qoyana biyo iskama dhowre eh. Waxa keliyay samaynayaan waa in un ay carqaladaha iyo fawdada iyo kala dambayn la'aanta iyo maxaa la argagixisada un ay Somaliland ka dhex abuuraan oo innagana inoo diidaan nasiimo iyo nolol wanaagsan iyo horsocod iyo aan dabeetana aynu un dagaalun iyo dhib ku jirno unbay keliya iminka kaga soo ururaysaa sida la sheegay. Taasina markaa waxay ku khasbanaanaysaa qof kasta oo Somaliland diray inuu qarannimada difaaco, qof kasta oo Somaliland diray inuu halkii uu qarankan ugu jiray qaybtiisa ka qaato. Marka ayaan idinkula dardaarmayaa. Arrintuna halkaasay maraysaa. War kasta oo xasaasiya oo jirana halkanaa kala soconaysaane. Fadlan pagekana follow gareeya, share gareeya oo dadka warka wada gaarsiiya. Istaambigana aynu ahaano. Xaaladda ugu dambaysa ee iminka ay nimankii kaga soo ururtay waxweeye in ayna Somaliland degin ee aynu argagixiso ku noqono. 30-kaas sannadood koonfurta Soomaaliya cidda argagixisada ku ahayd waynu ognahay, oo marba xukuumadda timaada ee Daarood, hadduu Cabdillaahi Yuusuf yahay, wuxuu usoo kaxaystay Etoobiyaan oo ku burburiyey ummaddii halkaa deganayd. Farmaajona intaa uu joogay, hadduu ra-iisul wasaare ahaa iyo hadduu madaxweyne ahaaba, Al-Shabaab buu la shaqaynayay, waaynu ognahay, oo uu maalgelinayay oo inaan koonfurta Soomaaliya degin buu ka shaqaynayay. Waxay iminka ku soo ururtay inaan Somaliland degin oo argagixiso wixii ay dhulka kula dagaalamayeen innaga inoo soo transfer gareeyaan oo ay argagixi, maxaa la yidhaahdaa, aynaan mar haddii ay u socon weyday, wax kastoo ay isku dayan u socon weyday, waxay kaga soo ururaysaa Somaliland yay degin. Marka waxaa inoo taalla wadajir, waxaa inoo taalla isku duubnaan, waxaa inoo taalla inaynu qarankeena ilaashanno, iyagana u caqli celinno oo nidhaahno: walaalayaal, nabadgelyada iyo wada noolaanshaha wax dhahaa ma jiraan. Albaab walba garaacday, carruurtiinii dhimatay, dalkii magaalooyinkiinii iska burburisay, dhib kasta gashay, war waxaanay socon maayaanoo caalamkana ka socon maayaan, Soomaaliyana ka socon maayaan. Salka dhiga oo dantiina garta, iyagana in lagu yidhaahdo loo caqli celiyo ayaa inoo ballana insha Allah haddii Alla ka dhigo.